Warisgaadhsiinta dalku sheega Israel ayaa waxa ay ku qadirtay ama ay ku tira koobtay tirada gantaalada Iiraan ee ay ku bartilmaameedsatay dalku sheegooda ilaa iyo 40 gantaal. Sidoo kale Iiraan waxa ay ku bartilmaameedsatay oo ay naga soo beegsatay, bay yidhaahdeen, dhanka iyo bariga Iiraan, masaafo u jirta dalku sheegooda ilaa iyo 2000 oo kilomitir, waasay sheegayaan. Xilli ay u dhaqaaqday Israel Hayom oo ah joornaal ka soo baxa dalku sheega Israel inay tirada gantaalada ku soo dhacay ay yihiin 30 gantaal. Amarka Ilaahay, iyaga oo keliya ayaa xisaabiya gantaalada ku soo dhaca, halka ay ahayd Iiraan inay xisaabiso gantaalada ay ridayso. Arrinkaasina waxuu yimi kadib markii uu duqeymo ay u geystay diyaaradaha dalka Maraykanku goobo nukliyeer oo ay Iiraan leedahay, kadib markii uu ku faanay Donald Trump guusha ay xoogagiisu ka soo hooyeen burburinta saddex goobood oo nukliyeer oo Iiraan leedahay oo kala ah Natanz iyo Fordo iyo Asfahan.
A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordow, Natanz, and Esfahan.
Waxaanay ka jawaabtay Iiraan duqeynta loo geystay subaxii amase duhurkii maalintii Axaddii, iyada oo bartilmaameedsatay goobo milatari iyo goobo dhaqaale oo ay leedahay dalku sheega Israa'iil, goobahaas oo ahaa goobo xasaasiya, iyada oo u adeegsatay gantaalada Khaybar Shekan markii u horreysay, kaasoo soo galay khidmadda kadib markii ay Iiraan adeegsatay tan iyo intii xiisadda colaadeed ee Iiraan iyo Israa'iil ay bilaabmatay. Waxaanay u arkaan rugcadayaal siyaasadda Bariga Dhexe ku talax tegay inuu Maraykanku ku faraxsan yahay guusha uu ka soo hooyey beegsiga uu beegsaday dalka Iiraan, sidoo kalena in uu imika ku jiro feejignaan, isaga oo ka cabsi qaba jawaab deg deg ahoo kaga timaada dhanka iyo dalka Iiraan, xilli ay Iiraaniyiintu ku faraxsan yihiin maadaama aanay weydiineyn Maraykanku inay ka tagaan qodobada kale ah: inay nukliyeerka ay faraha ka qaadaan, lambar 2, in ay ka tagaan gantaaladooda riddada dheer, lambar 3, in ay faraha ka qaadaan inay hubeeyaan jabhadaha mandaqada ee xulifada la ah dalka Iiraan. Waxaanay awoodda saareen dalka Iiraan dalku sheega Israa'iil waxa ay u aragto inuu yahay hadafkeeda koowaad oo aanay ahayn in laga qalindaaro ama ay aqbasho in cid kale ka qalindaarto oo saddexaad oo aan meesha ku jirin. Iiraan waxa ay aragtay, bay sheegayaan, diyaaradihii halka ay kasoo duuleen iyo goobihii ay kasoo duuleen iyo hawadii ay soo mareen, iyada oo markaa isha ku haysa halkii ay kaga yimaadeen, waa sida ay Iiraan sheegayso, taas oo sii gelisay Maraykanka feejignaan dheeraada iyo inuu markaa heegan uu ku jiro goor kasta iyo xilli kasta, halkuu isagu uu ahaan lahaa mid aan maaragtay aan waxba loo raacin. Iminka isagii ayaa wax loo raacaya. Sidoo kale waxa ay sheegaya baarlamaanka dalka Iiraan in ay saxeexeen in ay xidhi karaan marinka Hormus, arrintaasina ay u taallo dhanka iyo ciidanka iyo milatariga ay u dhiibeen. Kadib markii ay go'aanka soo saareen, khalkhal weyn ayay ku rideen Maraykankii oo isagiisii iminka difaac ku jira, halka ay Iiraanna ka adeeganayso dalka Israa'iil oo ay u madax bannaan tahay. Cid dambe oo tiri xabadda ha joojiso iyo halkaa ka daaya ma jirto. Iyadu meeshii ku habboonba madaxa ayay la dhacaysaa, iyada oo khubarada Israa'iila Ay isweydiinayaan, maxay samaynaysaa guusha uu kasoo hooyey Maraykanku ee uu sheegaya imika? Duqeyntan maxaa laga faa'iiday? Nukliyeerkii ma lagu gubay? May, waa laga saaray bay Iiraantu sheegaysaa. Taana u dulqaadan mayso dalku sheega Israa'iil. Welina wax natiijo ah ma hayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.